تجارتي منبعها كتابنا المحكم، ضبطها دستورنا آياته تفصلي.
Xubinta sicirka suuqa iyo sarifka dollarka waxaan si joogta ah ugu soo qaadan doonnaa qiimaha raashinka qutulduruuriga ah iyo sarifka dollarka.
بدأتها.
Raashinka waddanka haddaan ku horreyno, waxaa suuqyada ugu badan ee laga hela ka mid ah kuwa ku yaala Jubbooyinka, Shabeellooyinka, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Jubbooyinka haddaan eegno, waxaa lagu iibiyaa noocyada raashinka dalka oo dhan. Ganleyda ayaa ugu horraysa oo ka soo go'da beeraha. Waxaa koombadeedii la iibinayaa 7000 oo shilinka Soomaaliga ah. Loorkeedii oo ah 80 koombo, 80 shood ama 80 madaal waxaa la iibinayaa 500 ilaa 520,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Masagada moordida ama haruurka waxaa koombadeedii ama shoodeedii la iibinayaa 5000 oo shilinka Soomaaliga ah. Loorkeedii oo ah 17 suus iyo barna waxaa la iibinayay 350,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Digirta haddaan eegno, koombadeedii waxaa la iibinayaa 14,000 ilaa 16,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Loorkeedii oo ay ku jiraan 80 madaalna waxaa la iibinayaa 1,280,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Saliid macsarada haddaan eegno, meelaha ugu badan ee laga helo waxaa ka mid ah Jubbooyinka. Jiritaankeedii waxaa la iibinayaa 1,200,000, halka liitarkeeduna uu yahay 60,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
ضبطها دستورنا آياته تفصلي.
Haddaan eegno qiimaha raashinka dibadda ee lagu iibiyo suuqa Bakaaraha, waxaan soo qaadanaynaa burka nooca ugu qaalisan. Waxaa loorkiisii 50-ka kiilaha uu maanta suuqa Bakaaraha ka joogaa $22.5 ilaa $23. Bariiska noociisa Xamsaha waxaa 50-kiisii kiilo la iibinayay $41, halka loorka sokorta 50-keeda kiilo uu suuqa Bakaaraha ka yahay $23. Baastada haddaan eegno, nuuceeda loogu iibsiga badan yahay Muqdisho oo loo yaqaan Gabarey, waxaa kartoonkeedii maanta la iibinayay $6.5. Saliid cadayda jiritaanka labaatanlaha ah wuxuu maanta ahaa $14. Dhanka bagaashka haddaan wax ka soo qaadanno, oomada Fasklin oo ah nuuca ugu qaalisan waxaa kartoonkeedii la iibinayay $10.5, waxaana kartoonka ku jira 100 xabo. Suuqa sarifka haddaan u weecanno, waxaa maanta halkii doolar lagu beddelayay 25,000 oo shilinka Soomaaliga ah. 100-ka doolar waxaa lagu qabanayaa 2,520,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Bixintuna waa 2,550,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubinta sicirka suuqa iyo sarifka doolarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
تجارتي منبعها كتابنا المحكم، ضبطها دستورنا آياته تفصلي.